Iyadoo maalintii saddexaad ay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ka socoto magaalada Hargeysa, ayaa waxa isa soo taraya cabashooyinka laga qabo qaabka ay komishanka doorashooyinka Somaliland u wadaan diiwaangelinta. Xaafadda Magaalo Biixi oo ay degan yihiin ku dhowaad 700 oo qoys oo laga soo raray xaafadda 150-ka, islamarkaasina dhowaan goobtaasi la dejiyey, oo maanta warbaahinta la hadlay, waxa ay cabasho ka muujiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana ay tilmaameen in ku dhowaad 700 ee qoys ee ku nool xaafaddaasi aan la geenin hal sanduuq, islamarkaasina aanay diiwaangelintu ka bilaabmin.
Maanta dee xaafadda 700 qoys degan yihiin, ilaa 600 degan yihiin. Ma haysano goob aanu maanta ka codayno ama aanu kaadh ka qaadano. Saaka 6dii gawaadhidii basasaa inta dadkii qaateen ayaa ilaa alaankaa meel ay tegaan laayihin, oy wareegeysanayaan, oy dumarkii ciyaaladii bilaaqada yihiin. Dee annaguna taa xukuumadda kamaanu filanayn. Cid musharaxa oo noo timiday, musharaxan horteed Maxamed Soode horteed noo timidayna may jirin. Sidaa darteed annagu waxaanu leenahay maanta iyo berri ayaa la haystaa jaanis aanu haysanaa in lanoo keeno xafiis kaaya, lanoo keeno sanduuq deg dega.
Aniga oo ah hooyada xaafadan Malowle ah, la'aana dadkii laga soo raray 150-ka, dad baaburi qaadi karto maba nihinba, dad baaburi qaadi karta ma nihin. Dhallinyartii aan gaadhin ayaa maanta waxay wada gaadhay, rag iyo dumarba. Maanta meel alla meelaanu ka qaadana waanu weynay, ilaa xeedhaanu tagnay. Awooddayduna maba gaadhsiin kartaba. Dee carruurtii bilaqada xilligaa ku joogaan dhulka, qaar baan soo helino iminka Malowlo, buurta Malowlo dabada ka maray, waxay ku sugan yihiin ma naqaano. Maxaanu ku mutaysanay markaa inaanu weyno annagu sanduuq halkaa lanoo soo dhigo? Miyaan cod lanaga rabin? Miyaan dad la danaynaya aanaan anagu ahayn? Miyaanaan muwaadin ahayn?
Annaga xusbiyada iyo madaxda iyo dadka Somalilandba waxaan u dirayaa inaanaan haysanin goobanu kaadh ka qaadanaba, anaan haysan goobihii kaadhka laga qaadanaya oonu sanduuq laanahay. Markaa waxaanu nahay dad 20,000 gaadhaya. Haddaba komishinka doorashada waxaanu u sheegnaa, baaq dheer iyo baaq qaabanba ugu diraynaa inuu sanduuq deg dega lana soo gaadhsiiyo, wakhtiga laga numayna lanoo dheereeyo. Mideeda labaad, Malowle loo eego, si gaara loo eego.
Dhankiisa isaguna musharax Maxamed Xuseen Nuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada ee Somaliland oo xaafadaasi kormeer ku tegay ayaa waxa uu baaq u diray komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaan dhex joognaa halkan aanu ku sugannahay waa xaafadda Malowley ama Magaalo Biixi loo yaqaano. Waa dadkii 150-ka iyo eeryadaa laga soo raray ee xaafadda cusub ee magaalada ugu kornaysa la geeyey. Dadkaasi waa dad ka badan ugu badnaan 15,000 oo qof gaarhaya. Waa xaafadda intaa leeg ee la sameeyey, waa dadka intaa leeg ee magaaladiiyo suuqa dhexdiisii laga soo raray. Dadkaasi waa dadkii aanu ka filaynay inay codka ugu badan ka helaan hadday tahay doorasho musharaxiin golo deegaan iyo tu baarlamaanba. Annagu waxaa halkaana keenay maanta waxa weeye dadkaas wax gooba xaafaddaasi ma laha. Xaafadaha cusub ee soo kordhay in komishanku goobaha uu samaynayo ee kaarka laga qaadanayo uu ku talagalay lama hayo wax gooba. Meel alla meel ay kaar ka qaataan ma hayaan. Dee dadkaas maanta inta halkaa la yimaadana lama odhan waar maxay nagu talinaa. Dadweynihii xaafaddu waa kuwan, waanu sag joognaa. Xaafaddu waa xaafadda intaa leeg. Kamaanaan filayn dowladda hoose inay u hadli weydo macal inay u hadasho oy komishanka ku khasabto, iyadaa deegaankan dee ka mas-uula.
Dhanka kalena musharax Maxamed Xuseen Nuur oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland kana tartamaya gobolka Maroodi Jeex waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa ee ay diiwaangelintu ka socoto.
Degmada 60-ka Juun iyo degmada Ibraahim Koodbuur oon saaka soo marnay, kuyugu waa yar yahay. Dadweynuhu ha la soo baxo, farteenna iyo suulkeenna aynu ku ciil baxno ninkaynu doonayno. Nin laydinku khasbayaa ma jiro, walaa mid hore usii joogay walaa mid dambe. Ragga shaqaysanaya uu ka mid yahay Maxamed ha la doorto. Dadweynaha xaafadda ha laga soo kiciyo. Annagu waxaan iskala hadlnay degmada Koodbuur, waxaan leenahay shacabka iyagu ha u soo baxaan xildhibaanada. Hadday hore kuwii hore uga quusteen, kuwan dambe ayaa wax alla wixii aynu doonayna qabanayna, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina musharaxu waxa uu baaq u diray shacabka Somaliland oo ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan halkan baaq dheer uga diraya dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo dhammaan Gobolka Maroodi Jeex inta ay ka socoto diiwaangelintu. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalintii saddexaad ee kaadh qaadashada. Ilaa maanta kaadh qaadashada inta kaadhka qaadatay waan ugu hambalyanayaa. Intaan kaadh qaadanna waxaan ku boorinayaa ama aan baaq ugu dirayaa, waar kaadhka hala qaato. Berri toole intaynu farta dhexda ka qaniini lahayn, kaadhka ha la qaato. Komishanka qarankana hal baaq baanu diraya aanu leeyahay: komishan waxaa loo baahan yahay, caasimaddu degmooyinka iyo tuulooyinka la mid maaha, gobolladana la mid maaha. Waa meeshii ugu dad badnayd dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan lahaa 4 cisho kuma filnee, waar wakhtigaa loo kordhiyo, wakhtigaa loo kordhiyo. Dadka intii kaadh qaadatay kala badhna ma marayso. Intii da'doodu qaangaadhay wakhtigii kaadh qaadashadii hore ka soo wareegtay kala badhna ma marayso inta imika kaadh qaadatay. War dadka waxaan odhan lahaa wakhtigaa loo kordhiyo.